Xayndaabkii buu ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland qarankeena inaynu inaynu ku qarankeena dhexdiisa, xayndaabkeena dhexdiisa inaynu ku doodno oo magaranaysaayey aynaan ka bixin bay ahayd. Wariyaahe, annagaa qaranka dubayna, annagaa Jamhuuriyadda dubayna, annagaa waxa weeye kudna. Fuck off qaranka. Wariyaa, addoon yahow addoon ku dhalay, nadeer nadeer ku dhalay. Waryaa, haddaad aaminsan tahay in reer Sheekh Saxwaa kaa dhigeen, bal waxaa tahay baan kuu sheegay. Waryaa, waxaan idin sheegaa, waryaa, jamaahiirta gacanta fuday, war gacanta saara, war aakhira ugu dira, war dagada ugu tuura ina gubeedkaana gubeed ku dhalay heblaaye. Waryaa, hebelow sayliciyow ama heblaaye sayliciyey, addoonkii habraha reer Sheekh Saxaaqow, maxaa tidhi? War bal wax yar dhegaysta, daaqadaana uga tuura.
Kelmadaha ka soo baxa waxaa ka mid ah: ani laygama doonan Gabiley iyo Hargeysa, Sool baa layga doortay.
Maxaa dad la baabiyey?
Sidaa marka si u eegto waa runtiio dee xildhibaanka waxaa laga doortaa gobolkiisa, laakiinse magacan weyn iyo boqornimada la siiyey guddoomiye golaha wakiilada ama speakerkii Somaliland, Somaliland baa u doortay.
Naga aamu, naga aamu. Inangobad iyo inangobood ku dhalay, naga aamu. Addoon yahow addoon ku dhalay, addoonkan 20 23 habrihii Sheekh Saxaa ka dhintay u ah addoonkow, waxaad leedahay guddoomiye Cabdirasaaq ama siyaasi Cabdirasaaq Khaliif xafidullah. Horta waa nin laandheeraha oo Ilaahay barakeeyey, oo Ilaahay dun wanaagsan iyo odayaal wanaagsan iyo awoyaal wanaagsan iyo duriyad wanaagsan oo taariikh wanaagsan Ilaahayna uu badiye ka dhasho. Horta kuma fadhiyo kursi ama boqortooyo ama taaj habraha reer Sheekh Saxaaq bixiyeen kuma fadhiyo, waxna kuma aha, saamaynna kuma laha. Ee horta waad ambadsan tahay adiga aaminsan in reer Sheekh Saxaaq waxaa kaa dhigeen oo ay boqor kaa dhigeen. Ee ninkan waa nin war wixiisuu meesha la yimi, wixiisiina wuu la tegey, dadkiisuu la dareen yahay. Wuxuu diiday Cabdirasaaq Khaliif in adeerkay laxmiya aanu jecel lahdo meel qaaliya nooga yaalla. Wuxuu diiday in dadkiisa lagu horlaayo, in dadkiisa lagu hor xasuuqo, in dadkiisa lagu horgumeeyo. Wax awowayaashii diideen oo aabbayaashii diideen oo ka awow ka awow ay diideen inuu aqbalo ayuu diiday. Taa haddii lagu yiri reer Sheekh Saxaaq hadday miidiyaa kusoo hor fadhiisiiyeen habrihii la aakhire loo diray ee la kufsaday, ee la baabi'iyey, ee aakhire loo dhaadhiciyey, ee aakhire loo diray ku kajeer, hadday kusoo kiciyeen oo ku dheheen orod meesha ka hadal, annagu waxweye ma hadli karno, waa ceebaysannahay, oo ay day ku moodaya inaad tahay laandheere, laandheere dhalay ku moodayaanoo duriyadii Samaroon Siciid Daa'uud ay ku moodayaan, ilama tihide, dayraad ka tahay, Samaroon ka tahay. Hadday meel kusoo fadhiisiyeen xayndaabkii buu ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland qarankeena inaynu inaynu ku qarankeena dhexdiisa, xayndaabkeena dhexdiisa inaynu ku doodno oo magaranaysaayey aynaan ka bixin bay ahayd. Wariyaahe, annagaa qaranka dubayna, annagaa Jamhuuriyadda dubayna, annagaa waxa weeye kudna. Fuck off qaranka. Wariya, addoon yahow addoon ku dhalay, nadeer nadeer ku dhalay. Waryaa, haddaad aaminsan tahay in reer Sheekh Saxwaa kaa dhigeen, bal waxaa tahay baan kuu sheegay. Waryaa, waxaan idin sheegaa, waryaa, jamaahiirta gacanta fuday, war gacanta saara, war aakhira ugu dira, war dagada ugu tuura ina gubeedkaana gubeed ku dhalay heblaaye Saylici, hebelow Saylici. Haddaad Sayliciyow aad aaminsan tahay in reer Sheekh Saxwaa kaa dhigeen, waxaan ku tusayaa inaad addoon u tahay, dabadhaqaa u tahay, waxa weeye nadiifiya u tahay, qadaamad u tahay, shaaqiyad u tahay, shaariyad u tahay baan ku tusayaa. Waryaaya, madaxweyne ku-xigeen baad ku magacaaban tahay 25 sano. Waxaad madaxweyne ku-xigeen u ahayd Silaayaad u ahayd, jaariyadaasunbaad ahayd. Muuse jaahilkanaad u ahayd madaxweyne ku-xigeen, jaariyaddaa iyo shaaqiyaddaa iyo magaranaysa iyo qadaamadaasunbaad ahayd. Meel rag soo istaago ama waxa weeye wax lagu saxeexayo ama mashruuc lagu furayo ama waxa weeye wax lagu kala tuurayo, qadiyad siyaasi ah iyo qadiyad magaranaysaayey maalgashi ah iyo qadiyad bulutiga iyo qadiyad kale iyo miis waxa weeye ragga ku wada hadlayo, midna ma soo istaagtid. Goobaha maalmaha dumarka lagu diraa, maxay, 8-da Maarj iyo maalinta gudmooniga fircooniga ah dumarka reer Xasan ka hadlayaan iyo waxaasaa lagu diraa oo aad tagtaa oo iska madoobaysaa. Saylici baa inala jooga, sayliciyadii baa inala jooga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Nacaladay kugu dhacday ina gubay guba dhalay reerkii sii ceebayey Samaroon oo sharaf iyo qiime laheed meel uga dhacay. Horta ayaa tahay maalinta abaara dhacaanna xoolaha habraha reer Sheekh Saxaaq baa lagu yada booyad qaado oo Sayliciyow baadiyaha wareeg, ceelasha wareeg, riig hebel tag, tan kale waraabi, Abaarso waraabi, Gabiley waraabi, Boorama ma tagtid, meelahaasaad wareegtaa. Abaaraha iyo dhirta iyo dhuunyaaluhu iyo magaranaysa ayay hanfigu kuleefayaad wareegtaa. Waryaaha, boqortooynimada aad leedahay ada taaj baa Cabdirisaaq Khaliif. Waryaaha, awooyaasha warba horta, waryaaha, miyaan wax lagu dhigin? Miyaan wax lagu barin? Ninkaad la hadlaysa miyaanu nin Dhulbahanta aheen oo Jaamac Siyaad aheen oo Siciid Harti aheen oo Harti aheen oo Daarooda aheen oo Kablalaha aheen? Waryaahe, ninka aad leedahay taash baa la siiyey, morta ma nin taash la siiya maya mise waa nin waxa weeye ku dhashay oo ay dhalyaba u tahay taash inuu iska xirto, boqor yahay, sayid yahay, sayid yahay, soo daahira yahay, diinta fidiya, gobonnimada fidiya, dowladnimada fidiya, keena xore xoreeya? Kuwa aad leedahay boqortooyay siiyeen xoreeyey ma yahay mise maaha, mise waa nin kale ninka aad ka hadlaysa? War arrintaa lay faahfaahiyo. Waryaadheen, waryaadheen, annaga dee waxa weeye addoomaha habrihii haddaanu meel saarnay, haddana inay addoomahooda noo soo isticmaalaan, taadeer waxaan yeelana maaha. Salla caleh, wallahi baananu yeelanay, bilaahi tallaahi waa iska celinayna. Meel baanu saaranaa addoonta, meel baanu saaranaa. Waxay tahay baanu u sheeganaa inaanu ku xoraynaanu dooranaa. Sayliciyo ninka waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka ee ninka saddexaad ee habraha reer Sheekh Saxaa ku magacaaban ee haddana meel habra lagu kala dhexdhexaadinayo ama habra lagu guddoominayo iyo habra magarasa lagu kala habaynayo iyo habra waxa weeya aan waxa weeye lagu habaynayo, lagu waxa weeyaan balaynin iyo lagu manage transparency and accountability lagu samaynayo aan loo dirsan ee annagana leha Cabdisa. Waryaahe, waryaahe, laa yaa Isaq kuwii Ilaahay buu ka soo jeeda, kuwaasaa wuxuu saldana oo garaada u ah. Haa, kuwaad leedahay addoon waxa weeye taashbay bixiyaan. Kuwii waxa weeye Ingiriis markuu wadda joogay, Hargeysada aad joogtay, markii inaad erkay Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raxiimullah, janna fadowsa aclaa Allaha ka waxa weeye hogisaa ka yeele, uu lahaa, war maxaa lagu odhan jiray habraha intuu yimi mid ka mid a oo waliba Sacad Muuse ku yiri, maxaa lagu odhan jiray? Uu yiri Maxamed. Haddana maxaa lagu John of King Kanko. Kuwaasaad leedahay taaj bay bixiyaan. Ma dadka noocaasa magacyada laga bedelayay Ilaahay iyo magacyada wanaagsan ee Nabiyullaahi Maxamed xitaa waxa weeyaan lagu sharfay ayaad leedahay taaj bay bixiyaan? Nadad fooqal nadad, ina gubeed, ina gubeed ahaaday oo sheegata oo aan ahayn Samaroone. Nimanka layada Samaroonay, war nin meeshaa nin baa idinka jooga, waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Abiib baa la yidhaahdaa, Xildhibaan Abiib baa la yidhaahdaa. Ninkaasaa meeshaa idinka jooga. Wallaahi baan nin kale iyo naag kale iyo dumar kale iyo xawaali kale iyo balaayo kale iyo waxaweye belis kale inaan idinka joogin. Ha tirsanina waxa ina gubeedka ina gubeedku ahaaday. 700 oo qof baa kan uu maanta madaxweyne ku-xigeenka u yahay ee Muuse Jaahil, 700 oo ruux oo nin wax walba leh, oo carruur leh, oo hooyooyin, oo rag leh, oo odayaal leh, oo cuqaal leh, oo isima leh, oo wabare leh ayuu hal maalin ku dilay, Awdal State ku dilay. Muuse Jaahilka uu madaxweynaha ku-xigeenka u yahay maanta, jaariyadda ku-xigeenka u ah. Haddaba garatay, weli waa ku hoos nool yahay. Ilaahay samaystay inuu yahay buu aaminsan yahay, ila waa addoone. Xorayn buu idinka baahan yahay doqontiinna iyo cawaantiinna. Samaroon Siciide inaad soo xoraystaan baa loo baahan. Haddii kaleeto annaga guutooyin idiin soo dirana naarna 200 oo wiil ama 500 oo wiil oo dabaabaadkooda naar roto wata oo jamaahiirta la yidhahdo, SSC la yidhahdo, Qaatoma Darwiish la yidhaahdo, oo Ilaahay iga sarreeya, cagaa ka rida oo faraa ka rida oo lugaa ka rida oo indhaa ka rida oo waxa weeye laysarka ka rida oo droniska ka rida oo iPadska ka rida oo waxa weeye iPhonada ka rida oo waxa weeye ka jalabka ka rida ayaanu idiin soo diraynaa. Daqiiqad qaadan may Saylic inaanu ka soo saarno gurigayga inaad arkayo Generaal Morgan ee lagu addoonsado. Waryaada qodobka ma fahantin? Waryaadhaheen, annagama waxaa mar dambe iyo dadka madaxdayada iyo ashraaftayada iyo wax weeyaan siyaasiyiintayada iyo madaxdayada hadduu mar dambe soo hadal qaado heblaaya Sayliciga iyo waxaa la midka ah, waryaadhehe, dee dhiiggaa nagu kacaya. Dabadeetana waxaanu haynaba waa soo daynayna oo Ilaahay og yahay. Annagu wax kaleba waa ka kaftana, laakiin madaxdayada iyo sumcaddayada iyo taariikhkayaga waxa weeye maguuraanka ee asalka ah, asaliyadda ah, haddii lagu layado Sheekh Isxaaq baa siiyey habrihii, Sheekh Isxaaq baa siiyey, wareedha, Sheekh Isxaaq baa noo xidhi kara, iska badaa habrihiisii. Sheekh Isxaaq baanu anagu waxa weeyaan aanu xoraynay, iska daa habraha kale.
Iska daa waxa weeye saadada tane. Waraa hooy, hadda Garxajis kuma jiro. Hadda hoy, bahasha hoosta la iska siinayo, Garxajis kuma jiro. Garxajis waxa weeye waxaa jira waxa la yidhaahdo Isaaq iyo Sheekh Saxaaq baa jira. Anugu Garxajis Sheekh Saxaaq baan u aqaanaa, habrahana waxaan u aqaanaa habrihii Isaaq baan u aqaanaa. Haddaba garateen, haddaba garateen. Waaryaae, taariikhda soo baro. Nalama addoonsan oo walaahi baa naloo addoonsan oo bilaahi naloo addoonsan oo tallaahi naloo addoonsan oo jaariyad naloo ka dhigan oo naloo ku socon. Malaayiin inay naga dhibataanu ku xignaa, waana taa maanta Laascaanood ka dhacasa. Daliil muttafaq calayha elfa kaaga dooni maayo. Xilliyadii waxa weeyaan 1800 iyo haye kaala hadli maayo, 1943 kaala hadli maayo, 1923 kaala hadli maayo, 1945 kaala hadli maayo. Waxaan kaala hadlayaa 2023 March 16 ayaan kaala hadlayaa, oo maanta abaan kaala hadlayaa. Waxa aad adigu rabaayadda u tahay aad aqbashay oo accepted tidhi, I agreed tidhi, ayaanu diidnay oo aanu ka dhimanno, aanu kumaankumna aakhiro ugu dirnay. Hadda ma garatay? Alula aanu welina aanu wadnaa, welina aan tog soo iibsananaa, welina jeebka wax walba furanaa. Waanu rabnaa in wax walba ka sii ridno. Haddana agaa ka ridno, faraa ka ridno, wax walba ka ridno, laysir ka ridno. Waryaane, fogeeya, daacadaha uga tuura ina gubeedka ina gubeedku ahaadayee jaariyadda ka ah guriga waxa weeye Generaal Morgan, jananka iyaga, wiilka iyaga ka ah, gaarsiiya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.